Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiryo oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaaliga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi uu waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya oo ku sheegay in bulshada ku dhaqan gobolka Awdal aanay ogolayn Somaliland, islamarkaana ay doonayaan rabitaankooda inay ku samaystaan maamul ay leeyihiin oo la yidhaahdo Awdal State.
Hadalkaasi waa hadal la iska yidhi. Wasiir Fiqina kolley waa nin iska caadaystay hadallada deelqaafka ah iyo waxaan waxba uga 15 ahayn inuu ka hadlo. Awdalna waxalliya waxuu ka yaqaanaa ma jirto. Ree Awdalna laguma qasbayo Somaliland, waa aasaasayaashii Somaliland, waa dadkii buddhigga u ahaa dowladnimada Somaliland kaxana qaaday. Fiqi wuxuu ilowsan yahay in dadka ree Awdal ay yihiin dadkii gogasha ballaaran u fidiyey ee mashruuca dowladnimadee maanta hana qaaday ee halkaa maraya, dadkii buddhigga u ahaa inay yihiin, inay Somaliland oo dhan beelaheedu ay marti u ahaayeen ree Awdal muddo 6 bilooda ayuu Fiqi ilowsan yahay. Marka ree Awdal Somaliland laguma qasbayo. Ree Awdal Somaliland waxay ka yihiin owners bay ka yihiin Somaliland, iyagaa le, iyagaa aasaasay. Waxa weeyaan waa dadka ree Awdal, waa ree Somalilandna. Waxa uu ka sheekaynayaana waa kuturkuteenka iyo hadallada meelaha suuqa iyo waxa weeyaan dadka nolosha ka dhacaya ka sheekeeyaan ayuu siyaasad moodaa. Marka Fiqi waxaan odhan lahaa dee iska warlord buu ahaayo, sidii warlordkunbuu hadlayaa iyo meelo kalena qayb buu ka ahaaye. Waxa weeyaan intaanad Awdal iyo dhul aanad waxba ka aqoon ku mashquuli lahayd, ku mashquul baan ku odhan lahaa. Waxa weeyaan Muqdisho iyo waxa weeyaan xaaladda amniye ka taagan, taasaan ku mashquulan lahaa.
Geesta kale wuxuu ka hadlay khudbadda madaxweynaha Somaliland laga filayo inuu maalnimada berita u jeediyo labada golo qaran.
Khudbad sanadeedka ee labada gole ee berri madaxweynuhu jeedinayaa dee waxa weeyaan waa khudbad dastuuriya, waa khudbad ay jeedin jireen madaxweynayaashii ka horreeyeyna. Marka hore waa soo dhaweynayaa khudbadda berritole haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee wixii uu kaga hadlayo, wixii uu ummadda usoo bandhigana kolley waa la isla arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale dee khudbaddu waa dastuuriyo, siday madaxweynaha waajib dastuuriya ugu tahay waxa weeyaan inuu labada gole u jeediyo, ayay xildhibaanada labada golena ay waajib ugu tahay inay dhegaystaan, ay kasoo qayb galaan. Marka waxa weeyaan khudbadda ka golo ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba kolley diyaar baa u nahay, waana soo dhaweyneynaa. Dee wixii ay soo jeediyeen insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo falanqaynteeda iyo waxa weeyaan waxay tahayna waxaynu arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo biidmillaahi berritoole haddii Ilaahay yidhaahdo.
Isagoo hadalkiisii wata wuxuu ka hadlay qaramaynta ciidamada madaniga ee xukuumadda Somaliland ka wado gobolada bariga Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaramaynta ciidamada madaniga ee ka socota waddanka gobollada bariga waxaa u arkaa inay tahay weji qurux badan. Ilaa hadda siday u socotana waxa weeyaan waa si wanaagsan. Dee laba ciidan oo waxa weeyaan qaran wada yeelanayaana ma jirto, in wixii hal ciidan ay noqdaan oo la qarameeyo oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland isugu soo biyo shubtaanna aad iyo aad baa u soo dhaweyneynaa. Hawsha halkaa ka socotana waa bogaadinaynaa inay ku soo afjaranto si nabada iyo guulana insha Allah waa rajaynaynaa. Intay socotay inta hareeraha haysay uu kow ka yahay madaxweyne ku-xigeenkuna waa ku hambalyeynaynaa. Aad iyo aad waa ku talinayaa oo kolley mar hadduu wuxuu ciidan qaran yahay inay ummaddu qayb ka wada ahaadaan waa shay muhiima. Laakiinse meeshay maanta mushkiladdu iyo dhibtu ka taagan tahay waa bariga. Bariga marka laga soo farxasho ay soo dhammeeyaan, waa arrinkaasi waa arrin muhiima oo laga wada hadli doono oo waxa weeyaan wixii suuragala inay xukuumaddu ka qabataan insha Allah waan soo jeedina, waan rajaynayna haddii Ilahay idhaahdo.
Xildhibaanka gunaanadkii shirkiisan jaraa'id wuxuu kaga hadlay go'aankii xukuumadda Somaliland ay ku joojisay wadahadaladii kala dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Horta aad iyo aad in wada hadalladaa la xidhaa waxa weeyaan waa aad iyo aad baa usoo dhaweynaynaa.
Ka golo ahaana dee annagu waanay qaara ku soo saarnay wadahadallada la joojiyo. Waxa weeyaan xukuumadduna waxa weeyaan inay joojiso waanu ku bogaadinaynaa haddii Ilaahay ka gol ahaan. Waxa weeyaan hadalladu mar hadday madhalays noqdaan oo wixii lagu heshiiyo wixii lays yidhaahdaa waxa weeyaan fadhigaa lagaga kacayo oo wax alli iyo wax ka suuro galay waxa weeyaan 2015-kii ilaa up to now auna jirin wax loogu sii jiraaba ma bannaanayn. Waxaan aaminsanahay in lagu daahay oo waxa weeyaan in dee jugjug meeshaada joog iyo hadal madhalaysa iyo been iyo brobagando aan jirin oo joogin in lagu daahaa waxa weeyaan marka horeba ceeb bay nagu ahayd. Go'aanka ay qaateenna waxa weeyaan waan ku bogaadinaynaa. Annaguna ka gol ahaan dee qaraarkii waanagii soo saarnay in wadahadallada la joojiyo. Marka waa muhiim in la joojiya wadahadallada aan meeldhalka ahayn ee madhalayska iska ahaa ee ku salaysnaa brobaganka iyo beenta dee ay kow ka yihiin waxa weeyaan nimanka noocaa u hadlaya ee waxa weeyaan dowladnimo iyo waxa weeyaan dee maamul midna aan meel ka soo gelin. Waxa weeyaan in la joojiyaa waa shay bannaan bay ahayd, shay annaguna aan ku talinay ahayd. Xukuumadduna go'aanka ay qaadatay waa soo dhaweynaynaa, waan ku bogaadinaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ninkaas runtii dee mudda laga aamusnaa, laakiin isaga isqarin waayey. Waa la arkay khudbadiisii hadda u dambeysay UN Security last week, isbuucii hore uu UN Security Council ka jeediyey, siduu sympathizer Al-Shabaab isugu bedelay, siduu u diidan yahay horumarka, siduu u inkirayo horumarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee macawisleyda. Dee arrintaasi runtii waa arrin aan ka aamusi weynay noqotay inaan public u sheegno, sababtoy tahay waxay u haystaan inaan laga hadli karin, waxay u haystaan inaanba tallaabo laga qaadi karin.
Wasiir, maanta waxaad sheegtay inay jiraan xubno ka tirsan beesha caalamka oo ka cagajiidaya dagaalka khawaarijta lagula jiro. Arrintaas maxaa faahfaahin oo aad ka bixin kartaa?
Runtii maalmahan dambe sideedaba project buu noqday dagaalka khawaarijtu. Dadka qaar project buu yahay, annagana wuxuu noo yahay serious. Nafteennii iyo naftii ummadda Soomaaliyeed ayaa dhiigoodii baa qubanaya. Siyaasaadka iyo waxaas iyo aragti waa laysaga duwanaan karaa, laakiin kaftan ma geli karo. Wiilasha 25 jirada ah, yacni xooggii dadkeenna iyo gabdhaha safafka hore, roobka iyo qoraxda iyo dabaysha iyo duruufta qallafsan ugu nool ee la diriraya Al-Shabaab, ee 3 sano ka hor markii madaxweynaha la doortay bishii May, bishii Juun 2022 halkan ka dhaqaaqay Muqdisho, oo aan ognahay xaalka ay ku sugnayd, in dekedda Muqdisho canshuurta si toos ah ganacsatada Al-Shabaab uga qaadanayeen oo xaafiis uga furnaan jiray, in ay ku milmeen hay-adihii dowladda oo dhan, madaxtooyo, nabad sugid, military, police, kulli saraakiil fakatay iyo kuwa la qabto la maxkamadeeyay waa adii arkay. Hay-adaha madanigana saas kule ugu jireen. Intelligenciga dowladda iyo sirdoonka iyo dowladda xooggii ee bixisay iyo shacabka ku nool Muqdisho in general waxay qasbeen in la nadiifiyo oo dhiigga laga nadiifiyo dadkii gafanayaasha ahaa ee ku dhex noolaa shacabka ee sida calankaa muuqata canshuurta u qaadanaya ama dadka u handadaya. Halkaana laga bilaabay markii Muqdisho la iskala baxay, kuwaas markii la nadiifiyey Muqdisho la iskala baxay. Maantii 300-400 oo kilomitr ayay ciidankeenu ka dirirayaan. Ma ahan kuwa ajnabiga keliya, kuwa Soomaaliya oo maantaba qaarkood hadlayeen ayaan arkaynaa inay inkirayaan, xaqirayaan, si xun u cabirayaan, qiimo uusan ugu fadhin dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay bixinayso iyo costiga iyo priceka xooggan, qiimaha xooggana uu nagu fadhiyo arrintaas inaysan qiimo ugu fadhin, in si fudud in xariiftan lagu xariiftamayo in dhiiggaas hooyooyin iyo caruur ay u agoontoomayaan, hooyooyin u gablamayaan, wiilasheennii iyo xooggeenii aan halkaa ku bixinayno, in nin siyaasi intuu soo fadhiisto iska soo istaago uu yidhaahdo labada control oo Muqdisho baa maaragtay Al-Shabaab joogaan. Si fudud, simply waa dembi, waa crime, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaan Qof miyir qabaa uusan aqbali karin. Waa wax qof mas-uuliyad raba ama sheeganaya uusan maaragtay dhihi karin, wax noocaas oo kale aysan ka suurtagelin. Runtii arrintaas waxaa jira kuwa Soomaalida waaba naqaanaa sida loola macaamilo, laakiin kuwo kale oo ajnabiya oo loo soo xilsaaray iyagana in Soomaaliya nabadeeda iyo xasiloonideeda in ay qeyb ka noqdaan ama mas-uuliyaad lagu soo dhiibay, oo uu ka mid yahay ninkan galabta carabaabnay oo la yidhaahdo Master Bam Siviule, oo ah ninka hadda siihayaha ah missionka AU, muxuu ahaa, ATMIS ama AUSSOM, ninka sii haya hadeertaan. Wuxuu caadaystay ayaamahan dambe in uu maaragtay muddo si hoose wax waa lagu sheegay, si hoose wax waa lagu sheegay, laakiin inuu si muuqata sympathizer, qof taageere Al-Shabaab ah inuu noqdo, qof mucaarad dowladdana inuu ku soo baxo oo inkiro xooggaas iyo xoolahaas iyo dadaalkaas dowladda Soomaaliya ay bixinayso, qof xaasid ku ah horumarka Soomaaliya, qof maalin kasta warbixino negative ah xafiisyadiisii iyo adduunkiiba la wadaagaya. Ninkaas runtii dee mudda laga aamusnaa, laakiin isaga isqarin waayey. Waa la arkay khudbadiisii hadda u dambeysay UN Security last week, isbuucii hore uu UN Security Council ka jeediyey, siduu sympathizer Al-Shabaab isugu bedelay, siduu u diidan yahay horumarka, siduu u inkirayo horumarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee macusleyda. Dee arrintaasi runtii waa arrin aan ka aamusi weynay noqotay inaan public u sheegno, sababtoy tahay waxay u haystaan inaan laga hadli karin, waxay u haystaan inaanba tallaabo laga qaadi karin. Marka ninkaas runtii dee waan sheegnay mas-uuliyadda uu ku fadhiyo oo ciidankii nabad ilaalinta Africa iyo xasiloonida Soomaaliya inay ka shaqeeyaan ayuu ninkaas hadda madax u yahay. Marka runtii meel xun ayuu noo fadhiistay. Ruux wuxuu noqday horumarka Soomaaliya iyo nabadgelyadeedaba threat ku ah. Maaragtay tallaabooyin muuqataana runtii adigu aan qaadnay.
Waaya Wasiir, laakiin ma ku filan tahay keliya inaad fagaaro ka sheegto magaciisa iyo dhibaatada u geysta? Haddii la ogyahay waxa uu sameynaayo, maxaa diidan in tallaab laga qaado, dalka laga eri?
Waa la qaaday, waa la qaaday, layskama hadlin, layskama hadlin, layskama hadlin, tallaabaa la qaaday ha.
Tallaab waa ka qaadeen haddaa dowlad Soomaaliya tihiin. Waayahay.
Markeedaana wixii faahfaahina bixinayna haddii la yidhahdo.
Waayahay wasiir, ma keligiisa mise xubno kaloo beesha caalamka oo iyagana waxaa jira sidaas oo kale ama isaga hadla markii shirar la yimaado ama wax soo qorqora, ayaguna maxaad ka yeelaysaa?
Waa isla mid, isku tallaabo, isku wadday marayaan. Runtii waxay dhaawacayaan beesha caalamka, dowladaha waaweyn oo hadda aan tilmaamaynay, dowladda Ingiriiska, Maraykanka, Turkiga, dowladaha European Unionka xoog badan bay ku bixinayaan Soomaaliya. Dowladda Qatar baa ka mid a dowladaha xooga badan ku bixinaysa, Imaaraadka laftooda qeyb bay ka yihiin. Dowladahaas dadaalkaas xooggan ay bixinayaan ayay negative nimankaasi ku yihiin. Waa niman xafiisa fadhiya oo maaragtay magaca Soomaaliya mas-uuliyad ku haya, magaca Soomaaliya ku qaadanaya mushaar xooggan. Arrintaas marka annagu kan hadda tusaaleaan usoo qaadanay, laakiin dhowr weeye. Marka dee waktigooda ayay soo gelaysaa, laakiin kan waxaan rabnay in dadka Soomaaliyeed ogaadaan in shaqadaas aan maaragtay odayaasha mucaaradka ah oo keliya aan lala hadlayne, qof kastoo Soomaaliya arrinteeda dibindaabyo isku daya inuu dibindaabiyeeyo in tallaabo laga qaadayo.
Wasiir.